Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu safar degdega ku tago magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka, isagoo halkaasi kulan kula yeelanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labada mas-uul waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo masiirka dalka Soomaaliya taabanaya, doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka sidii ay si hagaagsan ugu qabsoomi lahaayeen, faragelintii Israa'il ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya iyo sidaas si lamida qodobo kale oo waaweyn ayaa la filayaa labada dhinac inay ka wada hadlaan. Kulankii magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku dhex maray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan uu ka codsaday Erdogan inuu tago Washington oo uu kala hadlo Trump sidii Israa'il ay u joojin lahayd faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Xogo kale oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dhanka Somaliland ay samaysay diblomaasiyiin heer caalami ah, kuwaas oo la sheegay inay ka howlgelayaan Washington iyo sidoo kale New York, si ay Maraykanka ugu cadaadiyaan in aqoonsi la siiyo dalkan ku dhaqaaqay madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in Somaliland ay qaaday tallaabooyin horay u sii wadi kara aqoonsigooda, halka dowladda Soomaaliya iyana ay qaaday tallaabooyin kuwa la mida. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in Somaliland ay dalalka caalamka u dirtay diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo oo khibrad leh, kuwaasoo la sheegay in reer galbeedka iyo Maraykanka ay ku cadaadinayaan in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan dowladda Soomaaliya inteeda kale. Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Trump oo saaxiibo dhow ah ayaa la aaminsan yahay in Rajab uu madaxweyne Trump kala hadli doono in Israa'il ay ka laabato aqoonsigii ay siisay Somaliland iyo qodobo kale oo waaweyn. Khubarada arrimahan ka faalloota ayaa waxay aaminsan yihiin dadaalada diblomaasiyadeed oo ay wadaan dhinacyadu in ay keeni karto in Somaliland ay aqoonsadaan dalal kale, kuwaasoo la sheegay in ay xaaladda dab kale ku sii shidi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maharsan tan iyo markii Israa'il ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan jamhuuriyadda inteeda kale. Waxaase jiray xiriiro dhowr ah oo uu la sameeyey dalal dhowr ah oo Israa'il ay saaxiibo yihiin, laakiin Israa'il waxay sheegtay in aysan ka laaban doonin aqoonsigii ay siisay Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu la kulmayaa cadaadis heer caalami ah, kuwaas uu xataa kalifi karaa in uu bannaanka keeno ama bannaanka uu soo dhigo arrimaha doorashooyinka si khilaafka gudaha loo dhammeeyo, arrin midaysanna loogu wajaho xaalka Israa'il iyo Somaliland. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeenna dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.